Wasiiraddii aniga Riyaad, Sacuudi Carabiya, meeshaasuu ka socdo World Aviation Forum. Marka oo maaragtay 100 wadan in ka badan ay dowladda Sacuudiga ku casuumtay, international organizations fara badanna ay joogaan oo ay ka mid tahay ICAO, ICAO President, Director General iyo Technical Cooperation Bureau Director, maaragtay Secretary General dhihi lahaa oo ICAO, iyo maaragtay Technical Cooperation Bureau nimankii hore loo dhihi jiray oo hadda Capacity and Development la yiraa oo ICAO qeybta ka mid oo airspacekeena ahaan jirta ay ka mid tahay. Marka khubaradii adduunka oo dhan isugu timiday oo aviationka si looga wada hadlo mustaqbalka aviationka sida uu u ekaanayo iyo maaragtay horumarka iyo maaragtay kororka ku socda passengerka adduunka iyo diyaaradaha adduunku siday ku socdaan. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa shirkadaha Airbus iyo Boeing iyo Embraer iyo Bombardier oo manufacturerka oo airlineska diyuuradaha ah oo ayaguna soo bandhigayay dalabyada laga dalbaday ee horyaala iyo mustaqbalka siduu u ekaanayo. Waxaa kaloo dhinaca joogay Airport Council International, airportada adduunka o dhan ay xubna ka yihiin. Marka airportada adduunka kororka ku socda iyo sida u ekaanayso iyo maaragtay sidoo kale waxaa lasoo bandhigay passengerka iyo cargoga, in cargoga oo aada u tira batay oo maaragtay beyond expectation oo growthkiisa ku socdo. Marka arrintaas oo dhan maaragtay lagu soo qaaday, Soomaaliya qeybay ka tahay. Maaragtay side meetingno fara badan ayaan maaragtay la leenahay dad fara badan oo ay ka mid yihiin shirkadaha Sacuudiga oo sida Saudi Airlines iyo Flyadeal iyo Flynas iyo shirkado kale oo fara badan ayaa meesha jooga oo Soomaaliya xiiseyna iyo wadamo kale oo Soomaaliya xiiseyna. Marka insha Allahu tacaala maanta uu socday, uu bilowday, berito iyo saa dambe uu soconaa insha Allah.